Maamulka degmada Buuloburte ayaa gurigeeda ku booqday gabar dhowaan lagu kufsaday degmadaasi. Sakariya Cali Raage ayaa qodobkani inooga soo diray degmada Buuloburte.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow ayaa saakay hoygii ka degneed gabartii lagu kufsaday dhowaan degmada Buulobarde uu tagay, isagoo usoo kaxeeyay isbitaalka Gurmad ee degmada Buulobarde. Doctor Liibaan oo ah digtoorka daaweynayay gabarta ayaa ka warramay caafimaadkeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Doctor Liibaan Cali Cismaan, ka howlgalo isbitaalka Gurmad General Hospital. Gabartan waxaa noola keenay 24-tii bishii shanaad 2019-ka, iyadoo aada u dhiig baxayso oo xaalad emergency ku jirto. Marka gabartii markii xilla keen, waxaa aragnay inay u baahan tahay xaalad deg deg ah. Saalad ayaan gelinay. Marka hore waxaan la dagaalanay dhiiggii, waa joojinay, daawooyinna wax waa la siiyey, alxamdulilah. Maantay nagu soo laabatay iyadoo xaaladeeda la qiimeynayo. Isbuuc kadib 100% waa xaaladeeda aad u fiican tahay. Kolley un qof dhib soo gaaro waayen, gabar yaroo iska 9 jir waayen. Marka inta kalena inuu dhammaan doontaan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow ayaa waxa uu sheegay inay ku raad joogaan qeybaha amniga ninkii dhibkaani u geystay gabartani 9 sano jirka.
Halka hadda aan joogno waa isbitaalka Gurmad. Waxaan keenay gabadhii yareyd lagu sameeyey ficilkii xumaa ee arxandarrada ahaa. Waxaan xaqiijinaynaa caafimaadkeeda. Haddana gurigoodan ka keenay. Insha Allahu tacaala aadayna u fiican tahay. Waan rajaynaynaa inay ka boodday, ay guulaysato insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheegno ama aan sheego dhagarqabihii hawshaa geystana, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno. Arrintaasuna si xoog ayay u socotaa. Guddi aan u saarnay, guddiguna si xoog aan u shaqaynaya hadduu Ilaah yidhahdo macaldadweynaha degmada. Taasina waa kala cadday doonaa hadduu Ilaah wax laga reebanayo gabadhaan ma jirto.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buulobarde.